Madaxweynuhuse si wanaagsan buu iigu warramay su-aalihii aan weydiiyey, dowladdii au dhisay, siduu u arkayo dee geeskii Africa, Somaliland gudaheygii siduu u arkayo, dhaqaalihii siduu u arkayo, tallaabooyinkii ay qaadeen, arrimo caynkaas ayuu iiga warramay. Wax badan baan ka bartay.
Arrintaa madaxweyne markaad la kulantay ma u sheegtay kaalintii haweenka dowladdiisu inay ka maqan tahay?
Doorashadiina taasaan aragnayoo waxaa la yidhi ururkii Hilaac dee Boorama ha soo saarto iyo Awdal ha soo saarto. Soo hadda maad garan, soo hadda maad garan. Dee waad la arkaysaa dee sideen uga heli karnaa Togdheer oo ah gobol ballaadhan oo baaxad dheer leh alla ya 5,000 oo cod ka yar, balaada 3,000 bay infact ahayd. Soo see u noqon kartaa Cerigaabo iyo tog, maxaan ku dhahaye, degmadaas Sanaag waxaan 100 qof ahayn? Lamana odhan karo maydaan imanoo waan tego, waan ka hadlo, waa lana yaqaan.
Geeska Afrika, arrimaha Geeska Afrika, siyaasiyan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, waxaa ka socda loolan iyo hirtan adduunka u soo jeestay. In badanna waad ka hadashay, hadashina meelahaad liishaanka sartay ahayd. Maxay saameyn ugu yeelan karaan arrimahan ka socda, loolankan hirdan ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas, haddaan madaqadii ayna ku nahlo?
Kolba su-aasha waa la isoo dhigay, waana su-aal habboon wey, oo dee challenge oo maxaad waddankaagii kusoo tari, kaalay oo waddanka ka shaqeeyo, dowladda wax ka dhis. Habboonta, it's challenge, waana habboontahay, su-aal habboon. Waxa aniga maxaan ku dhahay ilaa imika aan dib uga joogaa.
Laakiin dad badan waxayna professor aqoontii siyaasaddii u hayaa professorku. Tartanka doorashada Somalilandna marka dhinac laga eego habkaa qabyaaligaa ku dhisan yahay. Weli waxaa ka maqan professorka barashadii habkan qabiiliga ah ee dee tartanka iyo doorashada loo laysku dhexgeliya siyaasadda, taasaa weli ka maqan baa lagu tilmaama.
Oo halkan particularly Middle East waa khatar buu noqday, meel khatar ayuu noqday Middle East ilaa Yemen soo gaadhay. Marka taana in la iska ilaaliyo waa important, oo inaan noqon dad jibaysan oo kolba cid raacda, ee waxeenna aan kaydsanno, kolkay gariirtana aynu dhufayska yaro galno. Soo hadda maad garan, iyo cilmi bay u baahan tahay iyo maskaxad fadhida ay u baahan tahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelana Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac. Professor Axmed Ismaaciil Samatar maanta Saab TV wuxuu marti ugu yahay waraysi dhinacyo badan leh, waana kaaga mahad celinaynaa aqbalaada naga aqbashay. Kusoo dhawo Saab TV, professor.
Aad baad umahadsan tahay.
Doorasho kadib markii hore soo timaadii dalka, maxay la xiriirtaa soo noqoshada safarkan iminka?
Laba kow, dee familigii iyo qaraabadii iyo tolkii ballaadhnaa ee Somaliland, Cerigaabo ilaa Saylac iyo Lowyacaddo, intaan gaari karo inaan gaadhoon soo salaamana waanu imid. Taasi waa kow, oo dee 6 bilood baan ka maqnaa. Talabaadna madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oonu isnaqaanay muddo dheer, oonu meelo badan ku kulannay, tartanna una dhex maray, ayaa yacsuumay oo yidhi kaalay oo 26-kii Juunna waatan soo socotee, noo kaalay, waddankana aad aragtid. Labadaasaa isku biiray, marka aad baan ugu farxay inaan waddanka imid.
Sax. Warar badan oo xoogaan waxay loo xasinay madaxweynaha dhowr jeer baad kulanteen, adna waad ka dhawaajisay inuu ka casuumay. Arrimahaad ka wada hadasheen bal faahfaahin ma naga siin karaysaa?
Intaan dee qaban karo, kow, waxaanu ka wada hadalnay dee horta baryadada guud iyo isbarashadeeda dheer ee 10-ka sannadood ku dhow, inaanu goor walba cusboonaysiino waanu u baahnayn, sidii madaxweynihii ka horreeyeyba, Muuse Biixi Cabdi. Taasi waa ta ugu horeysa. Ta labaadna inuu ii warramo isagu mar hadduu steerinkii waddanka hayo, iminkana 6 bilood au kursiga ku fadhiyey, xukunkana au hayey, dee halkay wax la marayaan amuuraha waaweyn ee waddanka hor yaalla, dhaqaale ha noqoto, nabadgelyadii ha noqoto, arrimihii bulshada ha noqoto, siyaasaddii dibadda ha noqoto, siduu wax u arkay 6-daa bilood iyo halkay wax marayaan isaga xogogaala, inaan dhegaysto aan wax ka barto. Marka dadkii kalena dee marka aan u warramo aniguna aan fahmo. Taasuna waa ta labaadeenu imid.
Ta saddexaadna dee waxay ahayd arrintii dadkii aanu wada shaqaynay, ururkii Hilaac oo jooga waddanka, intaan arki karo inaan arko, khaasatan dadkii hoggaanka hayay, bal aanu isla eegnana dee kolba amuru halkay u socdaan iyo adduunyadu siday tahay Somaliland. Arrimahaasa ugu waaweynaa waxaanu imid. Madaxweynuhuse si wanaagsan buu igu warramay su-aalihii aan weydiiyey, dowladdii au dhisay, siduu u arkayo dee geeskii Africa, Somaliland gudaheygii siduu u arkayo, dhaqaalihii siduu u arkayo, tallaabooyinkii ay qaadeen, arrimo caynkaas ayuu iga warramay. Wax badan baan ka bartay.
Tala ahaan maxaad ka siisay intaad arrimahaad ka wada hadasheen? Markuu kuu warramay xaaladii gobolka iyo dalka kaaga warramay, adigu taladaadi waad dhiibatay?
Dee waxyaabaha qaarkood waxaan ku siiyey tahniyad ya hambalyaan ku siiyey arrimihii bariga Somaliland ka taagnaa, ciidamadii ahaa kuwa reeraysan in qaran loo rogo oo aan hawl dhib yar maaha, dhan walba markaad ka eegto, weliba ay ugu horeysa dee kharashka ku baxayo oo qudha, waddan aada u faqiiraynu nahay. Marka arrimaha caynkaasihi dhan bay ka dalooliyaan miisaaniyadda waddanka. Taa wuu iga warramay, qaramaynta ilaa 6000 oo askari. Waanu ka yar sheekaysano, waxaan ku ihi waa tallaabo wanaagsan, laakiin dee qaramayntii miyaanay wakhtiga dheer ku qaadanayn inay dhibaato keento oo ah ciidamo ka socda community gooni ah ee aan ahayn ciidamo laga soo wada saaray Somaliland oo dhan, miyana hadhow markaa ciidankii deli miyaanay ku U bataan.
dhinac u bataan?
Wuu gartay taas. Marka waxyaabo badan isagu ogyahay ii sheegay oo ah sida ciidanka loo sifaynayo, ciidamada maxaan ku dhahayay liiska ku jira oon haddana jirin. Kelmad baan ka bartay aanan weligii hore u maqal, laakiin kelmadda waan aqaanay, laakiin macnaheega aanan hore u aqoon.
Caagli.
Caagle weligay ma maarta anuu caaga de biyaha lagu shubtay iyo waxaasan moodayay, laakiin caagle waxa la yidhaha waa invisible person. Markaa dee sifayntaa dambe ayaa soo socota buu yidhi, laakiin horta in dadkii maxaan ku dhahay beelaha ciidamada u noqday lasoo hagaajiyo, ciidanka lasoo geliyo, deetana loo galo markaa filtration, in dib loo filter gareeyo, laga soo saaro markaa dad ciidan dhaba inay noqoto. Taa wuu iga warramay. Wuxuu iga warramay dhaqaalihii waddanka oo aada u adag, qof walba way u muuqataa. Dowladdu oo markaa isku dayda inay cashuuraha qaarkood yaro kordhiso si dowladdu ay u hesho. Dowladda aan lacag haysan oon khasnad haysan waxba ma qaban karto. Dowladduna dee beera ma laha oo warshada ma laha. Maraykanna waa caynkaa, taxes, cashuurta dadka laga qaadayo ayaa noqonaysa waxa waddanka lagu maamulo. Wadanba waddanka cashuurta ka soo gasha dowladda ka soo gasha shicibkiisa ay ka weyn tahay ayuu wax ka weyn iyo wax weyn qaban karaa. Marka arrimahana adjustments baan ku sameynay buu yidhi, in la yara hagaajiyo oo kor loo soo qaado cashuurta dowladda soo gelaysa. Waxyaaba badan oo caynkaasuu iga warramay.
Muddo dowladdan, xukuumadda madaxweyne Ciro, muddo 7 bilood ayay jirtay oo waxla dad badan waxay ku tilmaameen in xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada ay tallaabo hore u qaaday. Adiga arrintaas aad u aragtaa?
Wallaahi dee maan wada darsin weli. Waxaan rajaynayaa markaan imika noqdo dee inaan shaandheeyo waxan oo dee taego siday tahay, markaa unbaad ka soo saari kartaa, maxaan ku dhahay, judgment, aad dee xukumi karta waxaad aragtay wuxuu yahay. Academicana waad garanayso, waxa lanagu yaqaana annagu marka hore waa inaad ka fiirsatay hadalku, anu kii maqaaxida lala soo boodayay hadalka ayna noqon inaad haysato calaamadihii, evidence inaad hayso. Laakiin howlo waaweyn waaweyn oo culusna wadanka way hor yaallaan. Isaguna iyo dowladda u dhisna waxay ku dadaalayaan wixii wax laga qaban karo. Laakiin meelaha qaarkood anu waan u sheegay, meelaha qaarkood waa in dib loo sifeeyo. Maxaa ka mid ah? Anu waxaan qabaa dowladdani way fara badan tahay, 48 wasiir iyo wasiir ku-xigeen tiradii ugu dambeysay. Aad bay u fara badan tahay, waddankana ma qaadi karo dowlad 48 wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Maxay qabanayaan? Waa in lasoo ururiyo waxaan in yaroo karti leh laga dhigo. Waxaan ku idhi, waxaan la wadaagay hadalkii dee aanu halhaysta noo ahaa haddaanu nahay ururkii Hilaac oo ahaa karti iyo karaamo. In dadkana dad yar oo karti weyn leh dowladdu caynka ay noqoto, iyo dee edabtii dowladeed oo musuq maasuq iyo corruptionka iyo waxaana intii la maydhi karayo la maydho.
In badan ba dee la yidhaha tiro badan iyo tayo, laakiin markasta Somaliland arrintaas waxaa u muuqata inay ku guuleysan. Madaxweyne Ciro wuxuu magacaabay golaha wasiiradiisa cusub oo kala duwan. Xulashada wasiirada dadba sibay aragti gaaray ka bixiyaan golihiisa wasiirada, hay-adihiisa dowladda. Maxaad ku qiimeyn lahayd
Ma wada dersin, waa su-aal weyn, laakiin ma wada dersin oo markaa weli waa qaydhiin. Waxaan ogahay waxay u baahan tahay inaan bisleeyo on calashadoon ka soo saaro markaa dee sida lanagu yaqaano dadka academica. Markaa waan hakinayaa jawaabtayda, laakiin anigu labada amuuroodeen imika indhahaygu qabteen aan ka arki karaa dadaal weyn. Waa nin madaxweynuhu Cabdiraxmaan degan, dhiiggiisa iyo acsaabtiisu degan yihiin, hadalkiisu edeb leeyahay, xaqdhowrka yaqaana, ballanka yaqaana. Arrimaha caynkaasoo dhan waa wax lagu ammaano wey. Laakiin anigu waxaan qabaa dhankaad ka eegtaba waddankan yar ee faqiirka, 4 malyuun baynu nahay iyo waxoogaa, aad baynu sabool u nahay. Wax badan oo qaniimado badan baa ku jira, laakiin kartideedii mali inaan kula soo baxno. Marka anigu wax goor walba aaminsanahay dowladdu inay yar tahay tiradeedu, dadka wasaaradaha qabanayana ay noqdaan dad hinjin kara culayska ummadeed ee faqriga iyo dhibaatooyinku ay haystaan. Marka halkaas su-aalaha ka taagan.
Laakiin xulashada maad saad u yaragtay?
Wallahi
Marka ka tagto tayada iyo xulashada, waa yar eegtay?
Aada umaan baandhayn weli, aada umaan baandhayn, laakiin inta yareen arkay meelaha qaarkood aad baan u salugsana.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hadda anigoon weli markhaatigii oo dhan hayn, evidence oo dhan ma hayo, waa inta yare ishu qabatay amba dhegtu qabatay. Wasaaradaha qaarkood oo ay ka mid tahay wasaaradda dhaqaalaha amba Amba maaliyadda aad ku tidaahdaan ay ka mid tahay, wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay, wasaaradda dibaddu ay ka mid tahay.
maaliyadda.
Wasaaradaha waaweyn wadanku eeg, wasaaraduhu waa wasaaradood dee way kursigu wuu siman yahay, laakiin qaarna dee waxa weye heavy weight baa Ingiriiska la yidhaha.
Waa kala culusiin.
Culayska qaadaya. Qaarna waa light weight oo khafiif ah.
Way
Soo ma kolkaa in la kala saaro oo kuwa culculus dad culculus la dhiga waa important. Laakiin de anugu ixtiraam baanu hayaa madaxweynuhu hadduu intaa garta. Madaxweyne walbana sibuu u bilaabayo, marka dambe waxay waqti markuu arko wixii uu kala shaandheeyo.
Dib buu eegaa.
Waxaa dib baa imaato idinku reer Somaliland waxaa tahdaan reshuffle baa yaa la samaynaya. Madaxweyne kasta taa wuu sameeyaa oo dadka la isku bedbedelo. Laakiin anigu waxaan ideeqay deganaashihiisa iyo usluubtiisa iyo dadnimadiisa way deeqday, inkastoonu dad la tartamayna anagu.
Waad la tartamayseen, laakiin ma qiimo maadaama saa madaxweyne u aragtay aada u sharaxayso in aragti fiican aad ku tilmaantay, ma kuula muuqday nin isbedelka ummaddu doonayso u horseedi kara?
I think so. Way ila eg tahay oo markaad wax u tilmaanto waa nin note qaadanaya amba buug iyo warqad haysto note qaadanaya ama maskaxda ku xidhanaya, laakiin wejigiisay ka muuqataa inay waxaanay gelayaan, aniga sida ay ila tahay. Marka waxaan kalsooni ku qabaa ilaa iyo meel, up to a certain point, inuu yahay qof isxisaabinayo oo halkaad ku socotay ma gaari karta adiga inta kula socotaa, maxaa loo baahan yahay in la kaydiyo, maxaa loo baahan yahay in la bedelo. I think inuu kartidaa leeyahay baan qabaa.
Madaxweyne badan oo kala duwan Somaliland aad la kulantay, wada shaqayseen, muxuu kaga duwan yahay baad oran kartaa ama ay iskaga mid yihiin madaxweynahaas?
I think waxyaabaha aan isleeyahay anigu madaxweynayaashii Somaliland inta yareen bartay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weligay lama kulmin. Taariikhdiisa waxoogaa waan hayay oo nin wuxuu ahaa nin adduunyada yaqaano oo muthaqaf ah oo codkara ah oo afafka Ingiriisiga iyo Carabiga iyo aad u yaqaan oo ilbaxnimo dheeraada leh ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo dee experience waan oo caruuraan garanaya the experience, early 60s, late 50s. Cabdiraxmaan Tuur, Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali maan weligay ma arag mana garanayo. Marka waxaan ka sheegaa way yartahay malaha muddada waddanka madaxda ka ahaana way aad bay uga koobnayd. Daahir Riyaale Kaahin dhowaan baanu isbarannay oo aqoon kale iskumaanaan lahayn, oo de anigu reer Booramana may, iskuuladana maanaan wada gelin, laakiin goor baan bartay. Intii aan shaqada ka tegeyna waan dhowr goor la sheekaystay oo qof degan oo aan lahayn deg deg waalan iyo waxaan lahayn Daahir Riyaale ayaa iiga muuqatay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa baan u malaynayaa ilaa imika yahay, in fact, wixii madaxweyneyaal Somaliland soo maray qofka ugu aqoon badan oo top student oo jaamicadihii Ingiriiska waaweynaa ka soo baxay oo economist dhaqaalaha particularly ahaayo, dowladdii Soomaaliya dee halkaa ka galay. Technically capacitygiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu ahaa qof lamidii ma jirin intaan taariikhda ka arkay. Dee waddankana markuu qabtay dowladdii ugu yarayd ee Somaliland laga dhiso, dowladdii ugu horreysay Axmed Siilaanyo ahayd, laakiin markii dambe ay faraha ka baxday iyaduna.
Jaantaariga.
Isagiina xanuun ay ku yimaadeen, dhibaatooyin xagga caafimaadka. Muuse Biixi Cabdi aad baan isku baranay intii doorashooyinkii 2016 17 iyo wixii ka dambeeyey. Waxaan ku aqaana Muuse anigu inuu yahay qarannimada qof aada ugu damqada, real patriot, aada ugu damqada. Intaa waan Muuse waa inoo qirabay aniga ila tahay. Muuse qof xukunkana u haysta oo ahaa in xukunku uu yahay mid la wada leeyahay haddaad dhanka eegto, oo markaa aan ahayn dadka u jiljilicsan qolooyinkan koofiyadaha soo qaatee, cimaamadaha halkan soo dhigtee, doonaya inay dowladdii iyagu u taliyaan. Dowladda casrigana dadka caynkaasi uma talin karaan. Dadka caaqilada iyo salaadiinta lagu sheegaya meel bay leeyihiin, laakiin meeshoodu maaha dowlad xukunkeed. Taana Muuse wax badan buu inaga hagaajiyey anigu sidaan u arkayey. Laakiin isaga dee waxa naafeeyey dagaaladii ka dhacay bariga oo dheecaankoogii dhiigoogii oo ilaa imika socdo. Cabdiraxmaan markaad u timaado, waxyaabo badan ayay madaxda kala wadaagaan, laakiin aniga waxay deeqay usluubtiisa personal, siduu isagu usluubta siduu u dhaqmayo way deeqday. Inuu wadanku intii hore ka sii wanaagsanaadana waa warkaa wuu isiiyey oo aada ugu soo jeedo. Waynu arki halkay ku dambayn doonto, laakiin intuba waxay ka siman yihiin oon anigu ku dhaliila all of them, hala sii kala maxaan ku dhahay duwanaadee, arrinta ku saabsan haweenkii Somaliland, dowladda Somaliland inay si buuxda uga qayb galaan waa cambaar inagu taalla. Taas wayaan qabaa. Ilbaxnimo ayay u baahan tahay qofka madaxda iyo ilbaxnimo. Madaxdiina soo martay intaan waan ku wada canaananaya. Maanta dumar baan la qadeeyay aqoon leh oo Somaliland oo karti leh, experience. Mid walba qoomamada haysay kuu sheegayaan iyo waxa garanayna waxa albaabada looga xidhay yaa inay dowladda si buuxda xagga sare iyo xagga dhexe iyo xagga hooseba ay ka muuqdaan. Waanay jiraan dumar reer Somaliland oo aad wax u bartay. Why? Halkaa waxaad moodaa dhaliisha raggaa Somaliland soo maray oo Cabdiraxmaan ugu dambeeyo inay ka wada siman yihiin.
inay ka wada siman way ka wada siman
Halkaa waa inay toosaan oo ay arrintaa wax ka bedelaan. Maaha un dumar waxa la siiyo, dumarka experience kale, aqoonta leh ee kartida dhabta ah waa ina miiska soo fadhiista.
ka soo bixi kara Arrintaa ma madaxweyne markaad la kulantay ma u sheegtay kaalintii haweenka dowladdiisu inay ka maqan tahay?
Horta dee warkan imika waxaan helay maantaan, in fact hele maanta qadadii baan helay, marka ma wada hayn, laakiin de markaad eegto tira ahaan un aad eegto, haa, way maqan yihiin. Way jiraan dee in waxoogaa laba wasiir iyo waxaankaas ay jiraan. Dee haddii 48 qof laga hadlayo, ya laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo Lamaan gaarin, laakiin se imakan fariintaa u diraya.
Laakiin madaxweyne lamaad gaadhin hadalkaas. Insha Allah.
Haddii dhegeysanayo.
Cabdilaahi Dowladihii Soomaaliya soo maray ictiraafka raadin badan bay sameeyaan, ninba dhinac buu qaaday, ninba tallaabuu qaaday. Halkii doonta ha gaadho. Adigu markastana qayb baad ka ahayd ictiraaf raadinta Somaliland. Dowladdan cusubi waxay imika u leexatay ictiraafka ka raadinaysa dhinaca dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Ma la oran karaa iyadu jiha cusub oo ka duwan ayay ka bilowday ictiraafkii oo ay tallaabo wanaagsan ka gaadhi karto?
Weli ma arag warkii oo buuxa. Madaxweynaha markaanu sheekaysanay, waa nin fahamsan oo dee diplomat buu ahaan jiray. Waa nin fahamsan sida loogu baahan yahay iyo dhididka iyo shaqada iyo resourceska gelaya haddii adduunyada guul laga keenayo. I think wuu fahamsan yahay taas. Waxa kaluu fahamsan yahay inaynaan maaragtay baaldigeena majaroor qura uun hoos dhigan ee la ballaadhiyo.
La ballaariyo oo adduunyada kale.
Albaabo badan
Maraykanku waa certainly waa wadan dee ugu xoog weyn adduunyada. Laakiin Maraykanku Somaliland ma yaqaan. Inkastoo qofka inoo fadhiya magaalada Washington, Bashiir Sheekh Cumar Good, uu yahay nin karti leh oo suxufiya oo wax bartay, aada wax u bartay, afaf badan yaqaana, laakiin Maraykan adduunyadoo dhan buu doonayaa mid walba inuu gacanta ku qabto. Marka Somaliland taariikh hore inoo dhex taalayna ma jirto. Ingiriiska taariikh bayna dhex taalay, laakiin ma jirto Maraykanka. Mashquulna wuu ku yahay waxaas. Waddankan Itoobiyana iyagu aad bay dee u saaxiib ahaayeen. Maraykanka in la xaradhaamiyo oo la xodxoto waa okay, anigu waxaan qabaa inaan laga maarmayn, laakiin dee wadamo kale ayaa jira oo quwaddii adduunyadu ay ku ururayso. Waxaa ka mid ah waddanka China la yidhaho. Nairobi si wuxuu ka dhigay China, siduu u dhisay ya wadooyinkaygii, tareenkii isku xidhayey Nairobi ilaa Mombasa, ood yaabase siduu tahay. Dee waad yaabi. West Africa waa sidaas si leeg, South Africa waa sidaas si leeg, Brazil iyo maxaanku dhahaye Central America iyo South America siduu wax uu ka dhisayo. Furdadihii gaboobay ee Mediterraneanka ku yaalay Europe koonfurteeda, Greece, Italy, China siduu u dhisayo. Maxaan ku dhahay wadamada ku yaala Asiada fog ee Ruushka ka soo hadhay, ya Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo wadamada caynkaas, waa kaa isku xidhaya. Soo maad garan? Waxa weeye ilaa 17 trillion dollars weeye dhaqaalaha Shiinuhu. Waddan ay malyuun iyo 400 bilyan iyo 400 malyuun ay ku nool yihiin. Waa quwadda soo socota ee adduunyada. Inaynu ka fikirno sida salliga loogu dhigo ya Loo yar gulgulo, waa inaynu ka fikirno.
Isu qabadsiin lahaa.
Anugu taa madaxweynaha waan la wadaagay. Marka siyaasaddii dibadda ee Somaliland, haddii ay naga dhab tahay dadaalka ah in la keeno in layna garto inaynu dad nahay dowlad haysto oo adduunyada kursiga ay ku leeyihiin xaq u leh, wax badan bay u baahan tahay siyaasadda dibaddu in laga bedelo. Anigu horena taa waan uga hadlay, sida adiguba aad igu markhaati furtay, maantana way taagan tahay.
Laakiin waa imika waxaa soo baxay fursada Maraykanka inuu ka faa'iidaysan karo, sida doonista dekeda Berbera, halka marsada ceebka. Sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa mar haddaad u muuqato in Maraykanku inoo soo yaro jeestay, ninka doonka noqotee, qaabkee baynu uga faa'iidaysan karnaa?
Horta xagga istraatijiga waa aan waxaan qabaa inay yara adkaanayso. Waayo de Maraykankii bayska ugu weyn ee military ee uu Afrika oo dhan ku leeyahay Waa magaalada Jabuuti.
Oo Jabuuti.
Jabuutina intay inoo jirto Waa adiga arkaya oo technologigiiba halkaa la dhigay, wax walba wuu arkaya technologigaas.
Waad arkaysa.
Berbera, Hargeysa, Burco, Macaarigaabo, Laascaanood, Boorama, meel buu la arkaya. Marka dhawaashaha ay Maraykanku bayskii ugu weynaa Afrika oo Jabuuti ku leeyahay waxay keenaysaa markaa dee muxuu ugu baahan yahay inuu Berbero kale ka samaysto soodan intan u jirta diyaaradduna, weliba jet hadday tahay waa 5 daqiiqo. Soo hadda maad garan. Iyo dee technologygii, satelliteski, wixii oo dhan. Marka anigu ma hubo in Maraykan ciidamadooda halkan soo dejin karo, laakiin waxaa suurtogeli karta maaragtay si guud inuu strategiga u eegayo, khaasatan Yeman iyo dee howlaha ka dhacaya Barigaa Dhexe oo aan sidaa u qurux badnayn, inuu halkan ka dhigto. Anigu waxyaabahan doonaya in Maraykanka, ninkan imika wadanka Maraykanka madaxda way yihiin, Donald Trump, waa nin maskaxdiisii iyo hadalkiisii wixiisoo dhan ay qasan yihiin, oo adoo sidan u arkayinba haddana sidan noqonaysaa. Laakiin waktiga dheer Maraykanka anigu waxaan qabaa waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah maaha uun aqoonsiga. Aqoonsigu waa important oo goor walba dee albaabka in la garaaco, laakiin dhismaha wadanka, jaamicadaha, maaragtay, khaasatan xagga caafimaadka, howlaha in la dhiso. Dimuqraadinimadeenna haddaan soo aada u adkaynana waa waxyaabaha Maraykanka aan ku xodxodan karnay ka mid tahay. Soo maad garan? Laakiin beedkaaga waxaa jirta af Ingiriisiga mahmah, "Don't put your eggs in one basket." Beedkaaga sallad quraha ku ridin. Waa haddii lagu joogso waxay waa inaad sallado badan ku riddo.
Kala dududaa.
Ku riddo, weliba kuwa waaweyna dee aad ku riddo. Marka waan taageerayaa in Maraykanka la xodxoto laga shaqeeyo, laakiin yaan kelidii laysku hadlayn bay aniga ila tahay.
Geeska Afrika, arrimaha Geeska Afrika, siyaasiyan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, waxaa ka socda loolan iyo hirdan adduunka u soo jeestay. In badanna waad ka hadashay, hadashina meelahaad liishaanka sartay ahayd.
Maxay saameyn ugu yeelan karaan arrimahan ka socda, loolankan hirdan ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas, haddaan mandaqadii ayna ku naalo?
Yeah. Gandhana waa faa'iiday noqon kartaa, faa'iido weyn ayay noqon kartaa. 800 iyo malaha 40, 850 in ku dhow oo kilomitr weeye xeebteen. Way dheer tahay, oo xeeb dheer oo ayna yar yihiin wadamada Afrika ku yaalla xeebta caynkaas, dhererka caynkaas leh, oo weliba aan ahayn un xeebeed isku xidhaysa baddii casayd iyo Indian Oceankii isku xidhaysa, baaxaddaa weyn isku xidhaysa, oo ah halka adduunyada meelo badan bay u tahay dhuun ay u tahay. Markaad for example eegto xagga batroolka iyo alaabta la qaato. Markaa sidaynu uga faa'iidaysanaysa innagayna saaran tahay, laakiin halkaynu ku naalnaa faa'iido bay keeni kartaa, strategically ay keeni kartaa. Taasi waa kow. Ta labaad, Khaliij halkaa aynu ku noolnahay, markaad dhanka kale u rogtona khasaaray keeni kartaa, oo meel la isku haysto oo dagaalla ka dhacayaan ayaa laga yaabaa inayna soo gaadho oo qaarkood inaguba dhacaanba dee, because waynu ku dhownahay meesha.
halisteeda
Oo halkan particularly Middle East waa khatar buu noqday, meel khatar ayuu noqday Middle East ilaa Yemen soo gaadhay. Marka taana in la iska ilaaliyo waa important, oo inaan noqon dad jibaysan oo kolba cid raacda, ee waxayna aan kaydsanno, kolkay gariirtana aynu dhufayska yaro galno. Soo hadda maad garan, iyay cilmi bay u baahan tahay iyo maskaxad fadhida ay u baahan tahay. Laakiin mandaqadeennu waa mandaqad khasaarena keeni karta, baraaro badan keeni karta. Wadamadan deriska aynu nahay, Ethiopia particularly, Ethiopia waa wadan ay ku nool yihiin 120 ku dhow oo malyuun oo qof. Inaynu xidhiir wanaagsan yeelano oo xidhiirkaas uu noqdo inaguna aynu u noqono halkay adduunyada ka gelayeen, oo dhaqaalahooga iyo businesskooga iyo waxaas aynu noqono, oo faa'iido markaa dee aynu ka helno. Iyaguna ay inoo noqdaan market, waa dadka intaa leeg dee aad wax ka iibin karto haddaynu beeraha sii hagaajisano, badda kalluunka. Ethiopia kalluun ma leh, kalluunkaasoo qura sida oo nooc walba le dee sida Ethiopia loo geynayo oo kale, inaynu sidaa isku fahmno. Anu waxyaabaha aan ku ammaanaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxa weeye inuu gartay in halkaa faa'iido laga keeni karo, sida Ethiopia iyo Somaliland ay wax u wada qabsan karaan. Laakiin dee programkaasu sidii loo dhigayay iyo wuxuu yahay iyo ummadda sida looga dhaadhicinayo waxaasaanan anigu arag de. Laakiin ra'yiga ah Ethiopia in wax la wada qabsado, maaha Ethiopia in wadanka la siiyo, taasi isaguna mu odhan, meel kalena anigu kuma arag.
Laakiin wax lala qabsado.
Wax lala qabsado oo win win ya.
Labada dhinacoo guulaystaan.
Anu waxaan yidhi berigii sheekadaa lala yeelanaya Ethiopia, hadday afar su-aalood ka jawaabto waa inaan saxeexno hawl. Afar su-aalood.
Oo kale.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeye nabadgelyada Somaliland qaran ahaan maxay ku soo kordhinaysaa, khasaare iyo faa'iido? Hadday faa'iido tahay, sax. Heshiiskaasu iyo wadahadalkaas oo dhaqaalaha muxuu ku soo kordhinaya, khasaare iyo faa'iido? Hadday faa'iido tahay, sax. Oo dhaqaaluhuna uu yahay magaalada, gobolka yar distriga ilaa jamhuuriyadda ballaaran de wixii ku soo kordhinaya. Ta saddexaad waxa weeye haddii arrintii ku saabsaneyd adduunyada aqoonsiga iyo wax laynagala qabto, iyaguba ugu horeeyaan inay taa yeelaan oo taa laga helayo, sax wey. Ta ugu dambaysaana waxa weeye dadkii ku noolaa Somaliland, khaasatan degmada lalahaa waxaa laga yaabaa in laga sameeyo maxaan ku dhahay saldhigga iyo arrimaha caynkaas, in dadkii reer Somaliland laga dhaadhiciyo oo loo macneeyo faa'iidada iyo khasaaraha, oy faa'iidadu ka badan tahay. Markaa dee dood yar aynu galno, ilaan waxaanu nahay dimuqraadi.
Wax la iska weydiiyo.
La iska weydiiyo. Soo hadda maaragtan, iyadoo dowladdiina dee ay ra'yigeega aada u soo cabirayso, markaa dadka iyagoo ka dheragsan oo ka yar dooday inay hawshii markaa hore u socoto. Afarta haddii laga jawaabo, anu waxaan nidhi waa in la dhaqaaqo.
Laakiin lagama jawaabin.
Laakiin lama jawaabin.
Midda kale, heshiiskii ilaa hadda cid aragtay wuxuu dhigayo oo ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta oo ama golo wakiilo lasoo biri ma jiro. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa uun hadalhayn iyo dee in madaxweynaha uun uu hayo uun aan dad badan arag. Professor, in badan waxaad jeedisaa kulan aqoon-yahanada jaamacadaha, waad la hadashaa, muxaadarooyin aqooneed baad jeedisaa inta badan. Gobolada madal baad Somaliland kusoo wareegtay. Muhiimadaad ka leedahay ee ujeedada kale maxay tahay, maadaama dad badani ay ka faa'iideen kulamadaas ay wax ka kororsadeen?
Well, aniga faa'iidada ugu weyn iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye inta yareen aqaan oon sidaa u badnayn, In jaamicada wax ka dhigayay amba aan wax ka baranaya waa 51 sannadood. Intaan jaamicada 10 aan ku jiray iyo 41 aan jaamicada wax ka dhigayay oon diin qaarkood ka noqday muddo dheer. Intaa yareen aqaano intaan noolahay dee markaa inaan dadka gaadhsiiyo. Anigu lacag kama qaato. Dhulka Maraykanka iyo Europe iyo Asia, South America markaan tago lacag baa layga siiya taas.
Lectureka.
Lectureka 5,000, 6,000, $10,000 lectureka. Soo hadda maad garan. Laakiin halkan dee waxa weeye dadkii ku dhalay ee wax ku baray ee ku ababiyey haddaad si kale ugu abaalgudi weydo, inta yareed soo baratay dee inaad u soo bandhigto ood weliba in aad geliso siday uga faa'iidaysan karaan, ay wax uga qabsan karaan. Ya, oo markaa goor walba waxaan soo jeediya waxa Ingiriiska la yidhaaho public policy, ya, nolosha dadka haddii la fahmo waxay ka bedelayaan aaraadaas, waxay ka bedelayaan. Taasaan aniga igu kaliftay inaan dhulka wareego oon arrintaa soo hordhigo. Waana tii marka dambe igu dhalisay aniga intii nala socotay inaanu urur abuurno, ururkaasi inuu ku dadaalo inuu xisbi noqdo, xisbigaasi markaa inuu dowladda qabto, dabeetana markaa dee aad mayalka sidaa u qabato, aad Somaliland dee meel kale u dhaqaajin karto.
Wax badan bedeli karto.
Wax badan aad bedeli karto.
Ururka siyaasadda Hilaac waad samaysay, doorashaad gashay, tartan baad gashay, hawl iyo tacab badan baad gelisay, waad ka guulaysatay.
Yes.
Doораsh maxaad cashar cusub ka baran kartaa doorashooyinka iyo tartanka Somaliland?
Wax badan, aad u fara badan, laakiin dee waktina uma haysid. Aniguna inaan sii dhigdhigo sii furfurahaa, laakiin waan soo gaabin.
Adoo soo koobaya.
Waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah kow, xagga wanaagga. Waa xumaan iyo wanaagba waan bartay. Xagga wanaagga waxaan bartay dadka reer Somaliland, dhalinyaradu ha ugu horeysa, 80% ha noqdaane, inay u haraadan yihiin in meel kale loo guuro, xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, change waddanka meel kala saara oo wax ka qabta tabaalooyinka adduunya ee taagan ee cudurku ka mid yahay, shaqo la'aantu ka mid tahay, gaajadu ka mid tahay, nabaad guurku ka mid yahay, caafimaad xumadu ay ka mid tahay. Dadka weli dadkeennii oon weli si isfahmin ya adduunyada sida loo tiigsanayo waxaasoo dhan. Taa waan aad baan uga bartay. Waxaa kaloon ka bartay xagga wanaagga dimuqraadinimadu inay tahay mid marna aad ku guulaysanayso, marna aanad ku guulaysanayn. Marka annaga haddii lanaga adkaaday dee annagu maanaan cadhoon oo maanaan dudin oo maanaan odhan albaabka iskaga xidhi Somaliland iskaga tago, aniga soo noqday. Dimuqraadinimada wanaagna way keentaa inaad guulaysato, inaad lagaa guulaystana way keenaysaa.
Labadaba.
Waa inaad u bislaato inaad labadaba Ha, u samir yeelato, ood u bislaato.
Samir u yeelato.
Dadkana haddaad sidaa ku arkan marka waad isfahmaysaa oo inaana dan yaroo shakhsi ordeyno marka danta yarayd la waayey la iskaga tago. Taasuna waan ka faa'iidaystay. Waxaa kaloon ka faa'iidaystay doodo badan oo dadkana dhex maray oo dee runtii ixtiraamka ku jiray, iyadoo qadhaadh laakiin ixtiraamka ku jiray iyo istixgelintu ay ku jirtay in dadkii loo soo bandhigo. Soo hadda maad garan oo ammaanuun dee aan ahayn waxaasay naga qasan, waxaasay naga qasan, adna mas'uul baad ka tahay, adna mas'uul baan kahay, inaad halkaa run ixtiraam ku jiro ha qadhaadhaatee. Taana waan bartay sida loo dhigo ee dadka loola tago. Xagga nuqsaanta wax badan baan iyadana bartay. Waxaan bartay jaahilnimada Somaliland taalla meel lamida ma arag, meel lamida Ma arag.
Ma arag.
Jaahilnimana maaha waa qof lugala oo indhala. Waad garanaysaa dee culayska qofka caynkaasa haysta, ya waad garanaysaa xaadla indhala Soomaali. Taa waan arkay aqoon darrada halkan taallaa, yani waa ka cawdu bilaystay. Waa kow. Waxaa kaloon arkay faqriga waddanka yaalla, faqriga waddanka yaalla. Inta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berbere magaalooyinka labeenta yare hodheelada fadhiya sheekaysanaya waa dad gooni ah, laakiin baaxada ummadda markaa dhexdeeda gees ilaa gees aad aragto, yaa dareenyada haysata, yaa kabala'aanta, cunto xumada, biyo xumada, caafimaad xumada, iskuul xumada, waxaasoo dhan markaad isku darto ma seexan karaysid habeenkii haddaad inuun damqanayso ood waddankan iyo dadkiisii aad u dhalato damqanayso.
U
Taasna waan arkay dhankaas. Ta kale aan arkay ee iyaduna keentay wax laga cawdo bilaysto waxa weeye badownimo qabyaalad ay wado. Qabyaaladuna wax kale maaha, Waxa weeye maskax xidhan oon wax kala garanayn iyo dan yaroo xunoo shakhsiya oo waa horta waa aniga iyo haddaanu nahay reer hebel. Marka anu waxaan ku yidhi article dhawaanan qornoo soo baxaya, waxaan ku yidhi saddex kelmadood af Soomaaliya waa in intii laga fogaan karo laga fogaado. Meelo ay ku habboon yihiin way jiraan, laakiin waa in laga fogaado. Maxaa ka mid ah kelmadaha? Kow, kelmadda la yidhaha aniga, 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 aniga.
Anaaniyadda.
Anaaniyadda waa meel walba way taallaa. Waxyaabaha keenaya waa dee waynu ka sheekaysan karna, laakiin waa reality. Aniga, aniga, aniga. Marka hadalkii dee iyo taladii iyo wax isku darshadii meel ma gaarayso. Waayo markaad wax dhisayso waa inaad yaboohdo ood waxaaga wax meel banaanka soo dhigto. Aniga in sida loo yaraynayo, annaga haddaanu nahay hebel hebel iyo reer hebel iyo dee waa basashii dee annaga haddaanu nahay. Ta saddexaadna waxa weeye iyaga, kuwa iyaga waa fogeyntii. Saddexdaa kelmadood mid walba waa shabakad aan laga bixi karin. Markaad isku dartana culayska ay keenayaan waxa weeye khasaare aan yani aanad qiyaasi karin. Maxaa lagu bedeli bay noqonaysaa markaa waxyaabahan ka bartay Somaliland. Waxaa lagu bedeli oo inaan weli si wanaagsan u fahmin. Waynu calanka waynu aragnaayo dee marmar meelahaasoo Somaliland, laakiin aynaan fahmin waxa weeye waxa la yidhaaho innaga, we, Innaga.
Wadajir.
Waa waxaanan iyo Cali Khaliif ku baaqaynay dee aadna loolama fahmin. Haddaad runta doonayso, anu waxaan u bixiyey dabuubta, isaguna tabliiqa uu yidhi. Aynu halkaa bari ilaa galbeed la marnay, aad lanooma fahmin. Soo maade doorashadiina taasaan aragnayoo waxaa la yidhi ururkii Hilaac dee Boorama ha soo saarto iyo Awdal ha soo saarto. Soo hadda maad garan, soo hadda maad garan. Dee waad la arkaysaa dee sideen uga heli karnaa Togdheer oo waa gobol ballaaran oo baaxad dheer leh alla ya 5,000 oo cod ka yar, malaada 3,000 bay infact ahayd. Soo see u noqon kartaa Ceerigaabo iyo tog maxaan ku dhahaye degmadaas Sanaag waxaan 100 qof ahayn. Lamana odhan karo maydaan imanoo waan tego, waan ka hadlo, waa lana yaqaana meel idaacadaha intaan ka hadlay 10kii sannadood ugu dambeeyey. Marka bahashan qabyaaladda la yidhaha ee huurada ah ya sida looga cadayanaya la iskaga maydhayo Somaliland waxa weeye challenge-yada ugu waaweyn. Haddii taa la keeni kari waayana, anu waxaan qabaa inuu nahay dad laxaadlo oon kici karin.
Laakiin dad badan waxayna professor aqoontii siyaasaddii u hayaa professorku. Tartanka doorashada Somalilandna marka dhinac laga eego habkaa qabyaaligaa ku dhisan yahay. Weli waxaa ka maqan professorka barashadii habkan qabiiligaa ee dee tartanka iyo doorashada loo laysku dhexgeliya siyaasadda. Taasaa weli ka maqan baa lagu tilmaama.
I don't think so. Waa marmarsiyo. Somaliland waddan ay ku nool yihiin 80 milyan oo qof oon isaqoono, markaa inaad khaanadaha kale qabyaalad soo gasho waa waxaan ku dhahay waa la yaqaanaa, 40 milyan waa la yaqaan. Waa taas waan waxaan qabaa inteeda badani in ay tahay cudur inagu jira oo sida kansarka ina dili kara oo aynaan fahmin sida looga baxo. Laakiin annagu dee ummadda waan la hadalnay, Ceerigaa baanu la hadalnay, dhulkaanu marnay. Annaga waxaana dilay qabyaaladda markaad soo dhaafto, waxaana dilay waxa weeye waktigii oo nagu yaraa oo annaga gudaha iyaga maranu ka dhacay oo markaanu baa isxakamaynay annagii dee oo dabara nagu noqotay, waktigiina uu naga cunay iyo wax la laaluush la yidhaayo, jaad la iibiyey iyo cumaamada la iibiyey iyo dee maaragtay the corruption really ya soo madgano oon dee wax xad lahayn oo qofka la iibsanayo. Dee dimuqraadinimo qof la iibsanayana shaqa iskuma laha. Taasina wayna dishay. Soo adamaad garan. Laakiin anu waxaan doonayaa halkan caawa inaan uga mahadnaqo dadkii codkana siiyey. Ilaa 60,000 oo qof baa codna siiyey. Ha u bataan dadka Awdal, ree Awdal ha u bataan, laakiin dee 30,000 oo kale ayaa codna siiyey oon ree Awdal ahayn ama degmadaan ahayn. Marka dadka aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay wakti dambe ha isku keensamo ayaan leeyahay. Laakiin waa runta, qabyaaladdu waxa weeye haddaad dhanka eegta kansarka ugu weyn ee Somaliland haysta iyo corruption waa labada. Labadaa haddaan la garan oo formula loo samayn sida looga hortegayo, Somaliland ma sii noolaanayso.
Professor, xisbiyeen samaysanay, nidaamkii dimuqraadiyaddan qaadanay, taasoo la doonayay inay baabiyaan qabyaaladii, balse waxaa muuqata in dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii badnaaba qabyaaladii ka awood badnaad. Sidee taasi caqabadda looga gudbi karaa?
Well, dee waxay u baahan tahay in si weyn loo darso oo careful loo darso. Anu waxaan qabaa, for example, haddii la heli karo, let us assume inay afar xisbi u ordayaan, adduunyadana way ka dhacdaa, afar xisbi u ordayaan doorashada tay madaxtinimada, for example, in loo sameeyo budget ya isleeg loo sameeyo, for example, afartaa budget isleeg. Ingiriiska waa caynkaas, budget isleeg loo sameeyo kuway dowladdu ay wadada loo sameeyo. Marka budgetkaas uu noqdo mid ay u siman yihiin iyo wakti doorashadaasi lagu gelayo, limited time lagu gelayo. Waa waxyaabaha lagu yar xakamayn karo. Hadday noqoto se jeebkaaga iyo reerkaaga way furan tahay sidaa doonto, aad bay dhibaatooyin badan u keeni karta. Maraykanka lafahantiisa taas dhibaato naga haystaa, so oo codka la iibsanaya de. So adma laakiin Maraykanka iyaga waxaa maxaan ku dhahay caawinaya dee waxay yihiin dad wax bartay ya.
Maalgashi bay helayaan siyaasadeed.
De way waxbay barteen, marka no ya ayay odhanayaan. Marka waxaa laga yaaba maqsinka iyo waxaa inaad soo kiraysay iyo laakiin kaa iibsada codka. Halkan ay ka dhacday doorashadii ma ka dhawey. Marka waa laga adkaan karaa, laakiin waxay u baahan tahay culturekana in kor loo soo qaado, dowladduna ay noqoto mid karti u leh oo dhexdhexaad oo karti u leh inay xakamayso arrimaha.
Laakiin waa caqabad mar kasta Soomaaliya hortaagan bay noqonaysa dimuqraadiyadeeda. Professor, xagga waxbarashadaad soo qaaday in dadku aada u liidato aqoonta iyo waxbarashada bulshada aada u liidato. Waxaynu leenahay jaamacado badan, meel kasta way ka dhisan yihiin. Meel kasta meel jaamacadihii badnaa iyo aqoon daradii sidee isu qabanaya?
Well, jaamicaduhu ma kuwa la iska abuuranaya dee privateka oo sidii dukaanadoo kale aad mise kuwa dowladdu ay dhisayso?
mise mise
Horta labada in la kala saaro wey. Kolkay kuwa dowladdu gacanta ay ku haysaa ay kharaabaan ya ay hoos u dhacaan, dadkii waxay ku kalifaysaa inay meel kale u doontaan caruurtoodiisa halkay wax ka baranayaan, private ay markaa noqoto. Privatekuna had iyo jeer waxa weeye meel laga waa dukaan, waa baayac mushtari, waxaa laga raadinayaa macaash. Laakiin kuwa dowladdu ay haysaa macaash lagama raadinayo, waxaa la raadinayaa dad waxbartay in la soo saaro oo wadanka markaa dhabarka ku qaado. Annagu haddaanu nahay ree ilaa waxaan ku talinay jaamicadaha dowladdu ay leedahay waaweyn, afarta ugu waaweyn, shanta ugu waaweyn, lixda ugu waaweyn: Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, maxaa Hargeysa, Borama University, kuwii waaweynaa, Camuud University, kuwaasi in dib loo dhiso ya oo ita loo sameeyo commission. So dadkii waxbartay ee reer Somaliland labeenta ahaa, ma haddee dad aniguna afar digrii baan ka sitaa, maxaan ku dhahay, malcaamadda heblaaye ee ku taalla degmadaas, maaha waxaas, laakiin real dad authentic oo wax soo bartay iyo dad dibadda aynu ka keennay oo yaqaana sida jaamicadaha loo dhiso, commission caynkaas isku dhex jirta in la sameeyo. Annugu taasaanu ku dooday. Deetana la galo curriculumkii la galo ee jaamicadaas.
Aqoonta la dhiso.
La dhiso halkay ka bilaabantay, ardaydu sida u soo gelayso, professorada sida loo train gareeyo, waxaas laboratorygii, librarygii, soo maadgan. Anu waxyaabaha aan ku doodnay iminkana aan ku doodaya waxa weeye, sidaa doontaba u warwareeg, haddaad doonayso adduunyada inaad ka macaashto xagga aqoonta, waddankana aad dhisto, ya saddex amuurood. Mid waa af Soomaaligii, dee qof walba inuu si wanaagsan u barto, dee waa waxay afkeennii wey, taasi cidina kama maxaan ku dhahay doodayso. Soomaaliga markaad soo dhaafto, afka Ingiriiska iyo xisaab, labada haddaanad aqoon ma dhaqaaqi karaysid adduunyada, dhaqaalena keeni kari maysid, cilmi science-na keeni kari maysid, adduunyadana afgaran maysid. English and mathematics ya Ingiriisku waa afkii adduunyada dee researchka lagu sameynayo, xisaabtuna waa cilmiga science-kay base u tahay iyo baayac mushtariga. Haddaanad maanta dukaan furato oonad xisaabta yar garanayn sida la iskugu hagaajiyo, waad ka cid iska daade adiga oo maxaan ku dhahay sida dawooyin loo sameeye, cudurrada loo baadhe, howlaha caynkaasa loo galo, soo maad gar, engineering, mechanics, architecture, waxaa dista loo galo Ingiriisi iyo xisaab. Nimankaa dadkaas rag iyo dumar reer Asia, Japanese, Chinese, Malaysians, Koreans, Thai, name Asia, dee adduunyadii soo gaadhay imaka ee galbeedkii uu ka baqayo ya afafkoogana way haystaan oo way dhistaan oo dee afku waa waxa weeye halkay noloshu ka bilaabto.
Dhaqankii iyo
Iyo wixii oo dhan, soo ma oo weliba la cilmiyeeyey, af Soomaaliga la cilmiyey, laakiin afafka adduunyada lagaga macaasho oo afka Ingiriiska ugu horeeya.
Iyo xisaab haddaad barato marka iyo caafimaadka. Haddaad dadka wax barto ood caafimaadkooga ka shaqaysa, labada education and health labadaad ka shaqayso, waad faayisi. Anuu weligay adduunyada mana arag. Dadkana waxaan kule carsoo sheeg meel dadku ay yihiin dad wax bartay, quality education wax bartay, caafimaadkooguna hagaagsan yahay oo adduunyada ugu hooseeya. Weligay ma maqal, mana arag. Mana arag dad caafimaadkoogu aada u liito, aqoontooduna dhulka ay taallo oo laleeyahay bar cirka siday u marayaan. Ma jirto.
Marka waxaa la odhan karaa tayada waxbarashada Somaliland ee jaamacadahoodu waa kuwo aada u hooseeya, liitay.
Way fahmada dhalinyarada reer Somaliland, anu waxaan qabaa inay la tartami karaan cid kasta oo adduunyada. They can compete anywhere, cid kasta oo adduunyada, laakiin ma tartami karaan haddii aan loo dejin wixii ay ku tartamayeen, hubkii ay ku tartamayeen haddaan loo dejin.
Loo diyaarin.
Maskaxdooda wanaagsan iyo fahmadoodaa dheeray waxay noqonaysaa mid xakamaysa.
Hubkina waa aqoontii cilmigii.
Yes.
Professor, waxaa tahay aqoon-yahan siyaasi indheer garad. Maxaad odhan lahayd diiradda hala saaro arrimahaas koo iyo labo si loo helo horumar iyo midnimo qaran Somaliland?
Dee waanigii Burcaan ka hadlay maalin dhaweyd. Waxaan ku idhi reer Burco, titlekuna uu ahaa ya nabadgelyo, peace, security iyo development, saddexdaa kelmadood. Nabadgelyada waxaa la yidhaha waa ruuxa qofka iimaankiisa iyo jidhkiisa iyo maskaxdiisa inay ku jirto, inaad adiguna isnabadgeliso, qofka ku ag joogana aad nabadgeliso, oo dhaqan ay noqoto nabadgelyadu. Do no harm, cidna ha dhibin inay noqoto. Security waxaa la yidhahna waxa weeye waa machineska la socodsiinaya. Ciidamada bilaysku waa security, ciidamada militarigu waa security, maxkamaduhu waa security, ilaan qawaaniintii bay ilaalinayaan. Waxaasoo dhami waa technical, laakiin horta ruuxii in la abuuro iyo is-ogolaashihii wadanka, dadku inay is ogol yihiin in la abuuro, deetana la dhiso kuwan si ay u ilaaliyaan waxa dadku ay isku ogol yihiin. Soo ma labadaa haddii la helo, waxaa markaaba furmaysa wadadii loo marayay horumarka, ee cusbitaal lagu dhisayey, wado lagu dhisayey, biyaha loo sameynayey, electric loo sameynayey, jaamicadda loo sameynayey. Waxaasaa furmaya. Marka haddaanad haysan nabadgelyo iyo dad is ogol, haddaanad haysan, maxaan ku rahayey, dad loo training loo siiyo oo ka shaqayn kara nabadgelyada, oo fawda iyo baqdin iyo cadownimo iyo waxaas ay meesha taallo, iska ilow nabadgelyana, ilow horumarna ilow. Waana dagaalkuna taasuu markhaati ka yahay waxa dagaal la yidhaha.
Waxaad marar meelo badan iyo goobo badan aad ka sheegaystay fikirka iyo aragti ku saabsan in 18 May iyo 20 June la isweydaariyo, midna ay noqoto maalinta qaranka ee Somaliland, xornimada 26-ka Juun, tana maalintii mujaahidiintii dib soo noqoshada. Maxaad ku salaystay?
Sababta yani?
Sababta.
Oo taasi aad bay u dhib yar tahay. Dee qofkii dee dhagu furan yihiin, maskaxdiisu furan tahay, caqligiisu furan yahay, indhihiisu furan yahay, aad bay u dhib yar tahay. Waxaynu ku noranaba oo anigu ma arkaya inay tahay waa nasiib darro haddii weli laga murmi. 18th May cirka kamay soo dhicin. Waa markii malaha dee tobnaadeen dee waxaan ku celiyo, cirka kamay soo dhicin. 18th May meel bay ka soo baxday, ka dhalatay, waanay ku qoran tahay oy ku jirtaa afka dadku ay ku leeyihiin: waan la soo noqonay gobonimadii naga halowday, inaguna aan iska tuurnay, naga halowday. Dee waxaad la soo noqotay haddaanad garanayn, dee waxa dee anna ma garanayo waxaad la soo noqotay iyo waxay 18th May waxay tahay. Dee waa taariikh, waa maalin dee 18th May like December 2 ayay la mid tahay. Macnay leedahay. Macnuhuna waxa weeye halkay ka soo dhalatay baa lagu noqonayaa, waa 26 June. Taasi waa mid the original moment. Xagga siyaasadda markaad eegtana, 26 June oo laga dhigo maalintii qaranka, national day laga dhigo, waxa weeye mid isku soo keen celinaysa dadkeennan reer Somaliland ee shakigu u dhex jiro, qaarkood dagaalku uu ka dhexeeyo. Way isku keen soo celinaysaa. Waayo maalinta markaad tidhaahdo 26 June, haddaad Laascaanood joogto, ya way garanayaan macnaheegu waxay tahay, waayo dadkii dhaliyay 26 June ayay ka mid yihiin haddaanay uguba horreyn. Same thing with Ceerigaabo, same thing with Borama. So hadda maad garan. Laakiin haddaad taa ka saarto, marka dambe waxay odhanayaan dadka qaarkii, waar dee 16 26 June waa la baabi'iyey, marka 18th May oo dee dad gooniya iskale.
Anigu waxaan markaa ku teliyey labadii in laysku qaado, laan midna lama turay, laysku qaado, laakiin tan aabbihii iyo hooyihii ay noqoto maalinta la dabaaldegaya qarankii Somaliland. Lix iyo maxaan ku rahay 18-kii Mayna ay noqoto maalintii dadkeennu ay ku soo dhinteen inay la soo noqdaan wixii Marka taana si gooniya loo xuso maalintii maxaan ku rahay Martyrs Day, Heroes Day, sidaa loo yidhaho, fantasiya loo sameeyo, fasax la qato caynkaas.
ka lumay.
Laakiin maalinta ugu weyn taariikhda Somaliland, make no mistake about this, waa 20 June, 26 June. Ilaa imikana inay nagu qaadato weli inaan la fahamsanayn waa nasiib darro xoog leh.
Laakiin fikradaasi waad wadaysaa ilaa aad ka midho dhalin karto, soo maaha?
Dee waabay Waabay bilaabanto.
Intii awooddaada. Way socotaa.
Anuu haddii waxaan bilaabnay dooda, waxaan bilaabnay 2015-kii magaalada Stockholm, jaaliyadda Somaliland maalin kula hadlayay Ibrahim oo walaalkay Faysal Cali Waraabiya uu joogay, oo doodii yaroo wanaagsan oo kulul baana dhex marshay. Waad arkaysay, for example, dadkii bariga ka yimid reer Somaliland markay doodaasu bilaabantay 26 June, waad arkaysaa siday noqdeen, ya lasoo noqosho iyagana ay u noqotay. Soo hadda garan maysa. Anigu markaa maba arkayo de meel kale oo la maro ma arkayo haddii ujeeddadeedu ay tahay inaynu dhisno oo aynu adkayno waxa la yidhaaho Jamhuuriyaddii Somaliland maalintay dhalatay. Adduunyadana waa caynkaas. In laga dhigo halka laga dhaqaaqayo waa 26 June.
Professor, siyaasi baa tahay, weli waad ku jirtaa arrimihii siyaasadda, damacaagu weli wuu socdaa. Marna qorshaha iyo niyadda ma ku haysaa inaad ku biirto ama ka mid noqoto xukuumadda Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hadduu ku doorto, si wixii kartidaada iyo awooddaada aad ugu biirisid horumarka dalka iyo waxqabashadiisa? Professor, siyaasi baa tahay, weli waad ku jirtaa arrimihii siyaasadda, damacaagu weli wuu socdaa.
Ilaa maalintan waddanka ku soo noqday waa laba kun iyo saddex iyo tobankii.
Marna qorshaha iyo niyadda ma ku haysaa inaad ku biirto ama ka mid noqoto xukuumadda Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan?
Axmed Maxamed Maxamuud baa madaxweynaha waddanka ilaa maanta waa 12 sano. Kolba su-aasha waa la isoo dhigay, waana su-aal habboon wey, oo dee challenge oo maxaad waddankaagii kusoo tari, kaalay oo waddanka ka shaqeeyo, dowladda wax ka dhis. Habboonta, it's challenge, waana habboonta, su-aal habboon wey. Waxa aniga maxaan ku dhahay ilaa imika aan dib uga joogaa waa laba amuurood. Mid waxa weeye dee aniga oo waa in laysku keena, ileen adduunyo kalean ku noolaa, maxaan ku dhahayay, 51 sannadood ya oo wacdeedii ay taallo, sida waxa aan u ururinaya layskugu hagaajinaya iska soo dhaqaaqun maahe. Taasi waa inay noqoto mid aan aad iyo aad ay uga fikiro carefully inaan waxaasoo dhan halkan keeno. Waa kow taas. Ta labaadna waxa weeye waxa laysoo hordhigaya ee laleeyahay kaala ka qayb gal, de waa inay noqoto waxaan ku kalsoonahay inaan midho ka dhalin karayo. Aniga un maahe, dowladda aad ka mid noqonaysaa waa inay noqoto dadaad garabkaysa siinaysaan ood soconaysaan. Laakiin haddii dee lagu dhex tuuro un ceel weyn, ya dee waad hafani.
Waa dhab.
Marka arrimaha qiyaasaha caynkaas ayaa aniga aada iigu weyn. Laakiin anigu Somaliland inay wax noqoto ee adduunyada ka qayb gasho oy guulaysato oo dadkaygu gaajada iyo faqriga iyo qabyaaladda iyo foolxumada iyo dhulka namaadguriya ay ka baxdo, yaa intaa noolahay waan ku hamiin.
Laakiin shaksi ahaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, markaad keligaa tahay, doorkeebaad is leedahay waad ka qayb qaadan kartaa oo waxbaad ku tari kartaa horumarka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo waxwadaqabashada bulshada iyo dadkaaga?
Question. Very good question. Dee anigu shalay maan dhalan oo qof da'aan kolka ahay. Urur hir la yidhaaho Heel Qaran ayaan Xamar ku abuurnay oo Soomaali oo dhan aan filaynay dee inay wixii la odhan jiray Somali Republic ay qaato 2010-kii, 11-kii, 12-kii doorashadii waanagii galnay. Waan ku hungownay xaggaas oo dee taasi waxay u baahan tahay sheeko kale. Waxaan taa u samaynayna waxa weeye, eg, waa inaad haddii dee aniga say ila tahay, hadday kaa dhab tahay inaad waddan baabuurkiisa socda eed taluugayso inaad wax ka qabato, waa inaad fadhiisato meel baabuurka aad ku soo melmeli karto. Baabuurna ma soo melmeli karaysid haddaanad steerinka ahayn. Haddaanad steerinka ahayn ma soo melmeli karaysid. Kolkaan waxaan rabaa meel aan wax ka saxo, steerinkaas qabatood soo baxdo.
Waa mar hogaanka dalka ku fadhiisataa.
Ya ha, dee maxaan ururka unu samayn?
Taa waxaanu u samaynay berigii Soomaaliya ee Hiil Qaran taas ahayd. Hilaacna taasaanu u samaynay, steerinka inaan qabano oon soo melmelno oon ku kalsoonahay wax badan oon arkaya ayaana dadka siyaasadda ku jira arkayn. Taana markhaatigeygu waxa weeye wixii lagu hadlayey intaa Somaliland ay xukunka la soo noqotay 34 sannadood iyo anigu maxaanku dhahay 13-kaas sannadood ee aan joogeen waddanka ku soo noqday, waxaan ku hadlayo waxa dadka kale ku hadleen ee steerinka doonaya inay qabtaan isku qiyaasa. Hadda isma faaninaya dee, laakiin de waa in comparisonka la sameeyo. Soo adamada anu waxaan qabnaa anigii inta la socotaa inaanu hayno caqli iyo analysis baadhid iyo maxaan ku dhahay vision iyo kartidii waxaasoo dhan lagu melmeli lahaa. Dee haddaan wasiir meel ka noqdo waa laga yaabaa wasaaradda inaan hagaajiyo, way suurtogeli kartaa, soo maad garan. Laakiin waxaad rabtaa baabuurka oo dhan waa inaad soo melmesho ood waddo kala saarto.
Adlee warkii shukaanta qabato. Laakiin miyaan u baahnayn inaad Professor Axmed Saciid Samatar dalka soo dego, sanado fadhiyo, kolba aanu muddo gaaban oo kooban joogin ee lafteeda ruugga u aasto dalka si uu dhinac kasta uga arko oo muddo dheer fadhiyo?
Dee waan fadhiyey muddo badan. Haddaad eegto sanad baan fadhiyey, 9 bilood baan fadhiyey. Dhul wadankani maaha dee Maraykan oo maxaan ku dhahay 50 state leh. Ya waa Cerigaabo haddaad sii yar dhaafto Badhan iyo deeriyada soo Ceelaayo iyo Lowyacato. Soo hadda maad garan maalin iyo habeen baad ku mari kartaa. Waan ku dhashay, waxbaan ka qoray. Qofka doonaya inuu yidhaaho Axmed Samataro dee nin wadanka ka maqad baad matay oo xaaladihiisa ma ogid, aniguna intanaan weligay joogay, waxay ku hadlayaan iyo waxay qoreen iyo waxaan ku hadlayay waxay iyo waxay aan qoray way taalaayade ha laga qiyaas qaato. Soo hadda maad garan iska joog. Imse qof baa wadankan joogo iska fadhiyo caawa haddaad weydiiso tidhaahdo war niyow magaalada la yidhaaho Caynaba maxaa ka socda, siday tahay, maxaa la isku haya haddaad tidhaahdo, wadankana way ku dhasheen oo kamay bixin waana 50 jir. Waxaan qabaa inaanu ku sheegi karin analysiska ku sheegi jiro. Waan joogaa ya macna male waa adigo imika yidhaha dee waan madooba, nin madoobaana ba nin casbaana, maxay macnaheegu tahay? Soo hadda maad gar waa haddaad qofkii doonayso waa anatomy, waa inaad indhihiisa iyo dhegihiisa iyo sankiisa iyo carabkiisa, wadnihiisa, keliyihiisa, wax walba waa inaad dhex gashood baadhide. Anu intaas ya intaas.
Laakiin adu aqoon iyo cilmi waad waxbaad ka bedeli kartaa fadhigaagu.
Ya in ka badan 40 sannadood baan Soomaali wax ka qoray.
40 years.
Ya, 40 years way ka badan tahay, maybe 45 years ayaan wax ka qorayay Soomaali. Soo maad gar dee geed walba ma garanayo, Ilaahay unbaa geed walba yaqaana iyo ciidda dee dhagax yar walba yaqaana. Laakiin qof Soomaaliya inuu Soomaaliintu wax ka qori karo waxaan ka mid ahay dadka ugu horreeya maanoon isfaaninay, waana dee recordka u yaalla. Soo maad garan Somalilandna waan aqaanaa waxay tahay, siday ku abuurantay, halkay soo martay, dagaaladay soo gashay, maxaan ku dhahay halkay taagan tahay, intaabana waan aqaanaa. Waan jecelahay inaan la maqraysto qofka ugu cilmi badan ee Somaliland yaqaana ha soo fadhiisto miska waan maqraysananahay. Saada maad garan intaa waxaan dheernahay anu waxaan haynaa vision, aragti dheer oo dadka 90% aana xitaa arki karin inaan haynaa oo la gaari karo. Soo maad garan kolka ayaana nagu xidhin oo intaad maqnay ma 6 bilood maqnayd oo 6 bilood buu Samatar meesha ka maqnaa xaafadda markaa waddanka xaqaa'iqiisa ma oga. Waxaasi waa khuraafaad.
Professor, intaa waad qoraysay, waxbaad qoraysay, aqoonta Soomaalida Geeska Afrika wax badan baad u leedahay, damac siyaasi baad leedahay. Waxaa la odhan karaa dadka Soomaaliya amase ugu aqoonta badan leh. Ma odhan kartaa Samatar halkaana waa ku xoogan yahay oo ugu xoogan, halkaana weak pointska iga dhiman aan u baahan ina buuxiya, waa waxaya waxa kow iyo laba?
Oh yes, oh yes. I mean, de anigu Ilaahay ma ogiyo qof kaloo dhan anu bini aadama ma garanayo de. Of course wax badan ayaa qof walba daciif ku yahay, daciif ku ah.
Waa dhab.
Maxaa ka mid ah? Haddii aan ka hadlo daciifnimada, waxaa ka mid ah aniga oo aan aad u gudagelin ya aada u gudagelin dhaqanka ka dhexeeya, wax xiriirka ka dhexeeya iyo dowlad waxa la yidhaah iyo dhaqan Soomaaligii hore ah. Kaasi wuxuu u baahan yahay in la sii qodo. Waa ku kow. Waxa weeye aniga oo aan imika waxaan joogay 3 wiig baan joogay.
Dee intaan kaco maqaaxyaha ma tago, sheekada maqaaxyaha kama qayb galo. Waxaa laga yaabaa halkaa murtidii maantu inay halkaa taalo. Hadda waa murtidii maanta, maaha murtidii gunta dheereed.
Tii maanta.
Murtidii maanta inay halkaa taalo oo waxay ka faa'iidaysan karto, laakiin anu maqaaxyaha ma tago. Soo hadda maad garan, halkan maqaaxyada ka fadhiisan lahaa waxaan jeclahay buug inaan akhristo, ya amba gabaygii Hadraawi, ya amba Cali Sugulle, amba Qamaan Bulxan, amba Tima Cadde, amba Xasan Sheekh inaan dhegeysto.
Dhegeyso.
Soo hadda ayaan jeclahay, waayo halka murtidii taalla halkaa wey. Soo hadda garmi, taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye aniga oo ilaa imika aan fahmin si buuxda aan u fahmin, inkastoon xoogaa ka qorqoray, waxa ka dhexeeya dadka saboolnimada iyo corruptionka, saboolnimada iyo corruptionka, musuqmaasuqa, xiriirka ka dhexeeya aada umaan sii qodin. Waan u baahanahay inaan wax badan taana ka qoro. So way jiraan dhaliilooyin anigu aan leeyahay, weligiina aan yeelanayo dee ilaa intaan dhimanayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay waxaan bartay iyo waxaan aqaano iyo da'dayda iyo experience, ya marka dadka kale lacag dhigo, ilan dad kale kula mid aad la tartamaysaa, inaan ka dheerayn karaan yaan ku kalsoon.
Ha. Somaliland in badan baad siyaasadeeda, dhaqankeeda iyo howlaheeda dhan aad ku dhex jirtay. Maxaa aad kuugu farxad badnaa intii aad Somaliland imanaysay ama aad ku soo noqnoqonaysay ama intaad ku jirtay ka qabshada? Maxaase kugu naxdin iyo yaab badnaa?
Yeah. And xagga naxdintaan ku horey oonan habeenkii ka seexan karin, habeenkii ka seexan karin. Kow, faqriga waddankan yaalla. Ya faqriga waddankan yaalla anigu waan ka cawdu bilaystay. 59 waddan baa tegay adduunyada oon jaamicadahooga ka hadlay in badan. Faqri waxaan la mida ma arag. This is one of the poorest countries in the world. Ya waad ka garanaysa kabahooga iyo wejigooga iyo jirhkooga iyo shaarkooga iyo maraday gabadhu gashantaad ka garanaysa. Anu waxaan ku qiyaasayaa ugu yaraan 70% hadday ugu yar tahay in silic ay ku nool yihiin dadku, faqri. Soomaali o dhan waa faqiir, laakiin tanaa de aniga ay khusaysa. Taasi waa kow. Waan ka qoomamooda goor walba. Waxaan ka qoomamoodaa jahliga meeshan yaalla, ya jahliga yaalla, aqoon darrada meeshan taalla. Soo adamaad gar oo kuwa deriskeenna markaad ag dhigto aad arkayso faraqay noo dhexeeya, waa ummaddan ka hadlaya. Soo maad gar, taana waan ka qoomamooda. Waxaan ka qoomamoodaa dagaaladii ina soo maray iyo kuwa maanta taagani sida ay inoo dhuuxeen iyo dhiigeygana ay nuugayaan, ay inoo baabiinayaan. Dagaalka Laascaanood ka dhacay ee socda weli dheecaankiisa iyo gargariirkaa ka dhacaya Ceerigaabo uma baahnin inay dhacaan, ma ahayn, umana baahnin. Laakiin dee habeen walba waad ka warwarid hadda inuun addan ka leedahay waddanka, waad ka warwarin. Taasina waa siyaasaddii Somaliland iyo dowladdii sida loo wadaagayay wadalahaashihii Somaliland in badan baa ka dhiman. Waa waxaan aniga Dr. Cali Khaliif farta ku fiiqaynay. Soomaadka taana waan ka qoomamooda. Maxaan ku farxaa markaa? Waxaan ku farxaa deeqsinimada reer Somaliland, qofka caadigii deeqsinimadooda. Meel aanan gelin oon odhan soo fadhiiso, maxaan ku siinaa, hadda iyagoo waxba haysan maxaan ku siinaa, oo koobka shaahi haystaan ay doonayaan inaad la wadaagto, deeqsinimadooda adduunyada way ku yartahay taasoo kale oo wax farax ku gelinaya. Waxa faraxi geliya markaan derso een dhegaysto, maxaan ku dhahaayey, xaal abuurkii dadka reer Somaliland, ya ilaa Cabdisinimo, ya iyo dee dadkii gabayaadii waaweynaa ee ka waaweynaa dee, ya ee ilaa dee qarnigii maxaa 200 sannadood muddo laga joogo, af Soomaaliga ya ku hadalkiisa iyo naxwigiisa halkaa sare markuu yahay waa wax loo khushuuco. Yani wax walba waad iloobaysaa, almost dhibaatado dhan baad iloobaysaa, wax badan oo ku baraya. Taana waan ku farxaa. Waxaan ku farxaa qofka caadiga ee Somaliland intelligencekiisa, maskaxdiisa iyo intelligence u yihiin, oo waxaan jirin bay wax ka dhigayaan, ya oy wax abuurayaan. Soo maad garan, kuwaasoo wax la baro oo meel sare la soo gaarsiiyo adduunyaday qabsan reer Somaliland. Marka wax la baray, jaamicadaha loo hagaajiyo, iskuullada hoose loo hagaajiyo, iyagaa wax walba dhaqaajin kara. Taana waan ku farxaa. Finally waxaan ku farxaa Iyadoo waktigu sidaa uu adag yahay, abaaro maanta taagan, kuwa soo socda, kuwii tegey, shaqo la'aan, faqriga aan soo sheegay, caafimaad darro, waxaasoo dhan toota, haddana waxaan arkaa dadka reer Somaliland, especially dhallinyarada, optimism waxa Ingiriiska la yidhaaho ya, haddana weli ku kalsoon mustaqbalku inuu ka wanaagsanaanayo waktiga maanta taagan, ku kalsoon.
Boorigii niyad haya.
Waktiga soo socda inuu ka wanaagsanaan karo waktiga maanta taagan, optimism ya. Taasuna adduunyada way ku yartahay, ogow, way ku yartahay. Dadka tacabka caynkaas ee Somaliland ay soo mareen, dadkeegu, dadka soo maray way dumaan oo khalaas jilbahay ku fadhiistaan oo way dumaan. Halkan waad arkaysa, waa la garif garif leeyahay, soo hadda arki maysa dee. Taas waxay ku gelinaysaa ididiilo, and I'm very proud of that. Aad baan ugu farxaataan.
Guntiga gabagabadii, fariintaad bulshada u gudbinayso aad doonaysa halkan kaga faa'iidaysato, maxaad odhan lahayd?
Walta ugu horeysa horta waxaan doonaya madaxweynaha waddankeena u mahadnaqo mar labaad. Si wanaagsan buu ii casuumay intaan joogay, si boqornimo ah, isaga iyo tiimkiisu, xafiiskiisu oo de meel sare ah, heer sare ah ayay ii hayeen, oo dhicina jabin oo kala teeya hadalka. Marka isaga waxaan doonayaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynaha, inaan si gooniya ugu mahadnaqo iyo tiimka la shaqeeya, xafiiskiisa ka shaqeeya, dhalinyaro ah. Ninka Ciidle la yidhaah waa chief of staffkiisa.
Cabdiqaadir Idle.
Iidle, yacni qof jawaabta uu bixinayo, sida arrimaha uu uga soo jawaabaya degdega, efficiencyga, dadnimadiisa aad iyo deeqday. Waa aad iyo aad. Nin kale oo dhalinyaro oo isaguna xafiiska ka shaqeeya oo Axmed Gurey la yidhaho, isaguna xogeeye ah, sidaasi leeg. Marka madaxweyne iyo tiimkiisa aad baan u salaamayna. Madaxweyne ku-xigeenka si wanaagsan baanu u sheekaysanay, isagana xafiiskiisa igu soo dhoweeyey. Isagana Maxamed, vice president Maxamed, waan u mahadnaqaya. Waxa kaloon intaa ku dari waxa weeye, de anigu ka maqnaashaha waddanku macnaheegu ma aha waddankoo maskaxdayda iyo qalbigayga ka maqan. Ma maqaadiir iyo waktiba halkaa i dhigay 50-kaas sannadood iga go'a, laakiin ma iloobo, not one hour maskaxdeeda kama baxsanaa arrintan Somaliland iyo dadkeyga iyo mustaqbalka iyo howlaha yaalay waxaas soo maad. Kolka ummaddii reer Somaliland waan salaamayaa. Intii aanu is aragnay ee Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama waan salaamayaa. Dadkii Boorama iskugu yimid hoolkii weynaaye oo dheelkii Rays oo tolkay ah, dood baana dhex martay adag, hadal adag baana dhex maray, laakiin si ay ilbaxnimo ku jirto oo dadnimo dheeraada oo sare ay ku jirto ayay u dhegaysteen oon u wada doonnay. Marka iyagana waa aad, I'm very proud of them, reer Awdal, very proud of them. Soo maad garan dee intaas warkaygaga dhig.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii dheeraa ee aanu la yeelanay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac, oo aan fursad u helnay inaanu la yeelano waraysi dhinacyo badan leh oo aan nooga jawaabo su-aalihii badnaan weydiinay. Intaynu dhammaantiin iyo dhammaanteen ku kulmayno waraysi kale, waxaan dhammaanteed leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Professor Axmed noocan leenahay thank you.
Thank you very much.